Xukuumadda Somaliland ayaa kulan la yeelatay wafdi ka socday dalka China, taasi oo daba socotay xidhiidhkii hore ee ay Somaliland la yeelatay xukuumadda Taiwan oo aan la aqoonsanayn, islamarkaana Chinaha hoos tagta. Haddaba, intii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtay, maxaa iska bedelay siyaasadda umuraha dibadda? Door intee leeg ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa umuraha dibadda Master Faratoon ay ka ciyaareen siyaasadda arrimaha dibadda, ayada ay jireen xidhiidho kale oo ka mid ahaa ka Masar, Etoobiya iyo Gambiya? Daawasho wanaagsan barnaamijka.
Raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa salaanta qaaliga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay horta sidii walba go'aan walba sibuu ku dhammaadaa. Markaa sidii lagu wada heshiin lahaa ee lagu wada socon lahaa unba horta fiican. Ta China ka timaada iyo ta Etoobiya ka timaada unba horta fiican. Dee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iminka joogtana horta go'aamo fiican baan arkaa, si walba hal mar walba soo jeedisaba ya. Markaasaasaan ku dhiirigeliyaa, waa arrimo si walba isku hagaagaan.
Haddii aan ku soo dhowaado nuxurka qodobkan maanta aad ra'yiga ka ururinaysaan ah guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland wakhti xaadirkan iyo xidhiidhadan kala duwan ee diblomaasiyadeed ee haddeer aad moodid inay soo badanayaan, oo anigu aan u arko inaan aanay Somaliland aad diyaar ugu ahayn hadda wakhtigan la joogay waaqicigan. Dano badan baa dunyada iskhilaafsan, howlo dal waliba wuxuu leeyahay national interest waxa leeyahay. Dal waliba wuxuu doonaya isagu wax uu doonayo oo uu dan gaar u leeyahay. Ilaa hadda ma cadda ilaa hadda waxyaalaha Somaliland iyo sida ay u qaabilayso isdiidooyinkaa jira, waxa iyada common interestka ay leedahay si guud inoogumay sheegin ilaa hadda. Dee dadkuna ma hayaan, inay dadku hayaan bay haydo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland bolisiga u yaala iyo waxyaabaha koorka ay Somaliland ka duuleysay ah ee ay ka dhex raadinayso khilaafyada caalamiga, danaha caalamiga. Ilaa hadda maynaan arag. Haddii ay jirtona dee waxaynu rajaynaynaa in wax bulshada u wada danihi ay jiraan. Laakiin saan laba mid un baan ku kordhin lahaa. Kow, inaynaan ku dhex asqoobin oo aynaan ku dhex khalkhalin isdiidooyinkan waaweyn ee taagan. Marka waxaan rajaynayaa in tiimka haddeer wasaaradda arrimaha dibadda jooga iyo madaxweynuhuba ay si dhow ula socdaan waxyaalaha adduunka ka soconaya, isbedelada jira, integrationada socda. Howluhu way badan yihiin. Marka inaan si deg deg ah, waayo qalad maanta aynu gallaa waxaa laga yaabaa in ay waxyaalaha aynu doonayna ay naga fogeyso. Marka si guud waxaan leenahay tiimka wasaaradda arrimaha dibadda jooga, marka laga yimaado dadka magacaabana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxaa jira dee tiimam kale oo wasaaradda la shaqeeya oo diblomatic ah. Waxaan leenahay trickiska ama khiyaamooyinka diblomaasiyadeed ee haddeer jira iyaynaan si haddeer aynaan ku dhex hambaabarin, oo inaynu yeelanaa wax weyn oo aynu adduunyada ka doonayno.
Wallaahi horta arrimahan China uu madaxweynuhu la kulmay, wallaahi horta anigu fikir ahaan waxaan qabaa inaanay dee kolley fikirka madaxweynuhu diiditaankaa uu diiday horta wallaahi waanu ku taageeraynaa, horta wuu saxsan yahay. Xagga dambe kulankan dambe uu la kulmayna kolley dee wixii ay kala hadleen weli namuu soo gaadhin, inay dee xogo khaas inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin inay China innaga dan noomaba ahanba dee. Tan jaamacadda la magacaabay shaqaale maxaa sheegay Etoobiyaana, dad muwaadiniin oo ka aqoon badan baa jira, allahuma salli calaa Maxamede, Itoobiyaanka. Etoobiya iyo Masar iminka haddaynu isbarbar dhigno, innaga waxaa dan inoo haddee Masar Etoobiya, sababtoo ah innaga culaysyo badan bayna saartay, aakhire inoo dirto dhulkeenni waa kan, allahuma salli calaa Maxamede, ay soo galeen Wajaale oo way soo dhaafeen oo iminka halkan dhow way Arabsiyo ayay marayaan dee. Soo maad fahmin? Innaga dan inooma aha Itoobiyaanku, waana dad dee aan islaam ahayn. Masar dee waxyaaba badan baynu ka faa'idi karnaa, dhanka waxbarashada, dhanka dhaqaalaha, allahuma salli calaa Maxamed, dee dhanka tababarka, dhan kaste way naga caawin kartaa. Waa dad islaam oo maanta xaqiiqada haddaynu runta ka hadalno dee Masar baa labada inoo ron. Itoobiyana dee waxaanu leenahay yaa kolley halkaa inaga ahaato yaa
Arrinka ah Etoobiya iyo Masar, runaantii aniga ahaan aragtideeda waxaan qabaa in Masar in Etoobiya dan inu ku jirto, sababtoo ah innaga weli awood dowladnimadeenu ma curdin oo weli ma awood badnaa. Sidaas darteed haddii ay dagaal badan, ma garanaysa, ama wuxuunka khalkhal ka dhaco Etoobiya, waxaa laga yaabaa waa dad 100 milyana inaynu ku soo qaxaan. Awoodaynu xilligan iskaga celinno 100 milyan oo xuduudaheena ma xirnaa. Sidaas darteed innaga khalkhal dowladeed baynu ku imanayaa. Waa aragtaa maanta iyagoo 10,000 oo qof inu ka joogaan ba haddana weli khalkhal qaxooti inu ku hayaanay. Anu markaa aragti ahaan waxaan qabaa in Etoobiya ay tahay dal aynu dee xiriir dhow fog la lahayn, inaynu leenahay xiriir saaxiibtinimo. Marka Etoobiya annaga innaga inoo dana, waayo Masar de weligeena Allahayna ismaynu arag. Masar meelaynu dee diin ahaan baynu wadaagnaa, laakiin dee xiriir ganacsi ma wadaagno. Etoobiya xiriir waxaynu wadaagnaa, xuduudaynu wadaagnaa, ganacsi baynu wadaagnaa. Marka ani ahaan aragtida waxaan qabaa in Etoobiya dan inuu ku jirto. China iyo Taiwan, run ahaantii China iyo Taiwan maa wax la isdhaafsan karo. China waa quwaddii adduunka oo haddeer soo kacaysa. Waxaana la arkaa inay tahay quwadda haddeer koowaad adduunka, waayo sababtoo ah dee iyadaa dhaqaale ahaan adduunka haddeer kobaca adduunka haysata, teknolojiyad hadday tahay, awood hadday tahay. Marka ma aha wax la isdhaafsan karo. Waxaa laga yaabaa inay ictiraafkeenna xataa ku noqoto lugaqabad haddii aynu Taiwan dhaafsan, waayo Taiwan de waa meel iyadu aaminsan tahay inay ka tirsan tahay. Marka sidaas darteed haddii aynu isnahno dhaafsada Taiwan iyo China isdhaafsada oo aynu Taiwan dooranno, waxaa laga yaabaa inayna caqabad inu ku noqoto China. Anigu taasaan aragtideeda qaba, waxaana inoo dana.
Aan qiimeeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sida fiican ee quruxda badan u socota ayaamahan dambe. Aan u kala qaadno, maxay tahay, marka loo eego xidhiidhkan cusub iyo marka loo eego Etoobiya iyo Masar. Marka loo eego xidhiidhkan cusub ee China, maxay Taiwan ay sameeyeen iyo Somaliland, horta marka hore waan soo dhaweynayaa. Waa guul weynay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena maxay tahay, magac badanaynu ka faa'iidnay, waayo maadaama ay tahay wadamada xagga dhaqaalaha, maxay tahay, adduunka kaalinta 19aad meelahaas kaga jirtaa. Sidoo kalena qaaradday ku taallana waa waddanka koowaad ee dhaqaalaha ugu horeeya qaaraddaasi. Marka loo eego xidhiidhka Taiwan aynu la sameynay, waa xidhiidh marka hore aan soo dhaweynayo. Waxaad moodaa Chinana inuu maxay tahay si fiican inoogu soo joogsaday, uu isku dayayo inuu Somaliland ku qanciyo inay Taiwan xidhiidhka u jarto. Taasina midaan fikradeyda anigu ahaan aan ka soo horjeedo weeye, waayo siyaasadda adduunku way isbedbedeshaa. Waxaa dhici karta xidhiidhkan yar ee curdunka aynu la samaynay, maxay tahay, Taiwan inuu jaaniskaasi in nayli ka burburiyo, oo China marka loo eego adduunka wuxuu u adeegsadaa dhaqaalu u adeegsadaa badanka awood iyo maxay tahay iyo saameyn badan kuma laha xagga dhaqaalaha mooyaane kuma laha adduunka. Marka adduunka wuxuu ka maraa xagga dhaqaalaha. Wadamo badan oo xiriir la sameeyey Taiwan waa wadamo badan uu kaga sameeyey xagga dhaqaalaha ka soo galo, yidhi dhaqaale mashaariic baan idii fulinayaa. Marka kolley waxay u socdaan waxaa weeye inay xagga dhaqaalaha inaga soo maraan, waayo xiriir caadi inu wada leenahay China ma jiro oo saa usii muuqdo la odhan karo maanta wuu idinku cadaadin karaa. Waxaana u sheegayaa madaxda inoo haysa xukunka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka digtoonaadaan inay marnaba xidhiidhka u jaraan Taiwan, waayo China wuu nagaga bixi karaa berri haddaynu xidhiidhka u jarno, inagoo Taiwanna isku xumaynay, maxay tahay. Sidoo kalena inaynu ka faa'iidaysano, maxay tahay, go'aankanu Maraykanku hirgeliyey ee Taipei Act la yidhaahdo, uu ku horumarinayo wadamadan, maxay tahay, xidhiidhka caalamiga la sameeyo Taiwan. Halkaasina waa chance ay ka faa'iidaysan karto Somaliland. Ta Taiwan iyo Somaliland intaasa kaga bixi karaa, inay mar kasta Somaliland ka digdoonaato inay xidhiidhka u jarto, waayo wadamo badan baa dib u guran karo, is odhan kara marka cadaadis la saaro Somaliland xidhiidhkeedu faa'iido badan ma samaynayo. Marka inaynu inagu cid kasta soo dhaweyno, Chinana aynu soo dhaweyno, Taiwanna soo dhaweyno, cid kaloo inoo imanaysana soo dhaweyno. Tan kale aanu imaado Masar iyo Etoobiya, kolley labadaba xidhiidh wanaagsan bay naga dhexeeya. Weliba markaynu sii eegno, Masar waa waddan islaama, sidoo kalena Etoobiya waxaa ku nool qoomiyado badan oo islaama. Sidoo kale waa xaalad, maxay tahay, aad u cakiran oo inaad meel la safataa iyana saameyn badan ay nagu keeni karto. Etoobiya jaar baynu nahay, waxyaabo badan bay naga dhexeeya, dhaqaalaha iskaga keen xidhan.
Iyadana waxaan u malaynayaa inay dee ka fikiri doonaan madaxdeednu siday go'aan uga gaari lahaayeen. Go'aankaasoo aanan ku talin lahaa marnaba inaanay dhinac raacin, ay mar kasta ka noqoto waddan dhexdhexaada oo maxay tahay isu soo dhoweynta iyo nabadeynta geeska ama bariga Afrika ka qayb qaataan. Maxay tahay, wasiir Faratoonna aad baan bogaadinaya runtii. Waa wasiirka keliya ee intaan wasiiro arkayey wax muuqda aan ila sawir ahayn ka soo galay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana ku rajaynayaa inay sidaa usii dhaqdhaqaajiyaan. Ma keenayso micno badan inaad warbaahinta usoo bandhigto, maxay ahatay, inaad ila sawiriyo, maxay tahay, halkaasaan tegey iyo safarkaasaan galay. Xaqiiqada dhabta resultiga in dadka loo soo bandhigo. Marka hore inaad sidaa Faratoon wasiir kasta iska qarsado wixiise, laakiin resultiga ka soo baxa inuu uu macno sameeyo, markaana ummadda usoo bandhigo. Marka xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda meel fiican buu marayaa, mar kastana waa soo dhaweynaya iyo dhammaan.
Horta in cid walba lala shaqeeyaa oo dantaada aad raacdaa way wanaagsantay, laakiin China in dadku waxay ka bartaan baa loo baahan yahay. Dadka Jiniisku waa dad hadaf keliya leh, waa dad mida, waa dad aan iyagu isku foognayn ee caalamkii ku foogan oo ka soo gudbay in ay iyagu isku foognaadaan oo horumar gaadhay. Anu waxaan fariinta aan u diraya waxa weeye dadka shanta Soomaaliyeed cashar ka barta. Maanta China adduunku ku foogan yahay, kuma foogna, iyagu iskuma foogna. Marka aynu casharkaa ka baranno oo aynu noqonno dad sida Jiniiska wax qabsada ayaynu u baahannahay. Waxaan leeyahay anugu fariinun baan u dirayaa maanta China, weliba madaxweynaha Jiniiska ee malaha magaciisa Hu Jintao baaban malaynaya. Safiirkana waxaa gaadhsiin karaa uun nimankaa maanta Soomaaliya ka soo diray. Fariintan u dirayaa waxa weeye, Taiwan waa cadowga China, waxaana abuuray niman reer galbeed ah. Waxaana la yidhi Soomaalida ku mahmaadaa lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa. Anugu maanta inuu China Somaliland yimaadaba maan filayne, waxaan filayay inuu Taiwan gacanta ku dhigo, waayo balaayada balaaya madax mijo la qabtay leedaa la yidhi, madax la qabta ma leh. Maanta waa inuu China iska qabtaa Taiwan, waana dalkiisii, waa dal ka fallaagoobay, waa inuu qabtaa maanta 2021-ka yaanay ku gaadhin. Anugu haddaan fadhiyo maanta barta oo Hu Jintao fadhiyo, waxa weeye maadaamay China halis ku yihiin, dagaal salmiya haddaan ku qabsan kari waayo xataa nuclear baan ku dhufan lahaa anu, waayo waxaan badbaadinayaa China. Dee China ina xidhiidhka China inaga inoo dana, Taiwan inoo dan maaha. Xidhiidhka China ayaa inoo dana, waa quwadii adduunka wey. Maanta China isagaa number one ah. Marka in lala shaqeeya waa muhiim. Muslimiin buu had iyo jeer waxaa la idhaha muslimiin buu laayay muslimku 1400 iyo dhowr taariikhda hijrigu waxay maraysaa 1444. Intaaba muslimku wuu ku noolaa, muxuu leyn waayey? Waxa weeye muslimku isagaa dhaqan aan dhaqankii islaamka hayn la yimid, isagaa isqarxiyey. Muslimiintii waxaa lagu arkay inaanay wax dhaqanaan lagu aqoon intaas qarniyada. Waxa weeye iyagaa fayris noqday, iyagaa isqarxiyey. Marka Ilaahayna waxaa buu yidhi: "Laa taqtuluu anfusakum", waar lafihiina hadilina. Marka anigu waxaan qabaa China xitaa muslimkaa maanta uu laayey, dee dantiisu u arkay inay fayris yihiin, muslimiin maha waxaniye, waa dad isqarxinaya. Muslimku muslimkaa ku noqday, cidna qarxin mayso. Weligiina adduunka waa lagula dhaqmaayey. Ummaddana waxaa leeyahay China wax ka barta. China waa dad adduunyadii ku foogan, dad iyagu isku foogan maaha. Inagu jaarjaar iyo guri guri baynu iskugu fooganna, kakaasoo hor joogaan waxba waxaa way ka gudbeen. Iyagu waxay doonayaan inay adduunyada qabsadaan. Dadka shanta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waar adduunyada qabsada oo fikir la yimaada danaha Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum.
Wuxuu ila muuqdaa kulanka madaxweynaha iyo wafdiga heerka sare ee Chiniiska ah mid muhiim ah, iyadoo la eegayo danta Somaliland mar walba, haddana inaan cidna la fogeyn oo labadaba la isku wado oo magaranaysaa mabda dhexdhexaada la qaato mar walba, iyadoon laga noqonaynin heshiiskii Taiwan lala galay, Chinahana aan la fogeyneynin, waayo waa quwad caalamka ka jirta oo miisaankeegada leh. Marka muhiimaddu waxa weeye in iyagana soo dhoweeyo oo magaranaysaa cilaaqaad sidii war-saxaafadeedka madaxtooyada lagu soo saaro ay ahayd in magaranaysaa lasoo dhoweeyo oo aan la fogeyn, waayo waxaynu la leenahay ganacsi aada u ballaadhan Haddaad eegto ganacsatada reer Somaliland, 90% waxaan odhan karnaa China ayay wax ka soo dejiyaan. Marka haddii cadaawad, magaranaysa, amba xiriir aan fiicnayn, xiriirkeenu aanu fiicnaa wanaagsanaanin, waxay noqonaysaa caqabad kay timaado xagga dhaqaalaha. Saa daraaddeed waa in lasoo dhaweeyo labadaba.
Anu waxaan leeyahay taa horta safiirka laftiisu markuu hadaladiisii markaas dib ku noqotid, safiirka laftiisu wuxuu yidhi Somaliland Soomaaliya ka tirsan garanaysaa. Waxaa horta wanaagsan taa laftiga in raaligelin ka bixiyo. Somaliland waa dowlad gooni u taagan, 29 sano ay jirtaa. Marka waxaan leeyahay tan magarasa Taiwan magarasa iyo Somaliland dhex maray, horta waxa wanaagsan inuu Shiinuhu faraha kala baxay. Moogti laba dowladood ayuu dhex maray, xidhiidh dhex maray. Marka labada dowladood ay arrimo ka wada hadleen. Marka waxaan leeyahay dowladda Shiinaha, waxaan leeyahay dee ha noqon ha faragelinta ka daa dee yaa arrimaha Somaliland u dhexeeya iyo Taiwan. Marka waxaan leeyahay kulankii shalay madaxweyne laftiisu horta waxyaalo badan kala hadlay in dowladdu ay dowladdu buuxisay madax bannaan oo shuruuda buuxisay magaraysaa. Marka waxaa wanaagsan in dowladda Shiinuhu dee wixii wanaagsan ee Somaliland loo qabanaya inaanay ka hor iman.
Marka xigta, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland haddaan ka hadlo, waxay noqotay siyaasadda arrimaha dibadda intii Muuse Biixi xukuumadda hogaaminayay inay kor u kacday. Marka Somaliland iyo Taiwan waa tixii dhex maray moogta, Chinuna taasuma daba socday moogta, laakiin Chinaha hoos u dhac bay ku hayd inuu la kulmo Somaliland la aqoonsanayn, waayo dee Somaliland cidma aqoonsana moogta. Marka waxay muujinaysaa karti darradiisa. Somaliland markuu la kulmay haddana wuxuu kala laabmay faramadhnaan, waxba kalama tegin. Inkastoo sheegtay Somaliland in ay, maxaa la dhahday, safaarad siinayso oo xafiis ka furanaya Hargeysa. Marka Somaliland waxaan arkaa siyaasadeeda imika inay noqotay mid kor socota, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee Faratoon inuu ka bedelay ajandii hore ku socotay oo diblomaasiyad qarsoodiya uu ku waday waayuu dambeeyey. Marka Somaliland guul baan rajeynaya, madaxweyne Muuse Biixina waan ku taageersanay halkaa magarasa heykalku gaarsiiya diblomaasiyadda. Wasiirkiisa arrimaha dibadduna waa wasiirkii ka duwanaa wasiirradii hore soo maray Somaliland. Marka isaguna guulba ka soo hooyey, fursadna way noo tahay oo iminka Soomaaliya waa tan dee ra'iisul wasaarihii iyo wixii mogtay la casilay. Intaa ra'iisul wasaaraha lagu kala maqan yahay inaynu ka faa'iidaysano inagu quwadaha waaweyn adduunka waa fursad weyn oo magarasa inoo muhiimsan. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysto, madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay guulaysto, wasiirkiisa arrimaha dibadda Faratoon waxaan leeyahay guulaysto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kulankaa wanaagsan ee aad waddo halkaa kaga hay, insha Allah arrimaha dibaddu sidaa way ka sii fiicnaan doonaan. Faratoonna waxaan leenahay, mudane wasiir, intii aad xilka joogtay, xilka noo haysay arrimaha dibadda, wax badan baad soo kordhisay, dadaalkaaga halkaa kaga hay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay niyad jabin, insha Allah bismillahi kariim, ictiraafka agtaadu yaallaa.
Wallaahi siyaasadda horta qaabo badan, noocyo badan baa imanka ka muuqda oo dee imanka markii hore China oo kale adoo u yimid, haddana adoo de waa imanka China, haddana markii hore Taiwan waa tii Somaliland la kulantay, haddana China markii dambe, haddana waa kan imanka yimid. Aduu de horta siyaasadda horta isbeddel baa ka muuqda. Maxaan ku idhahdaa, imanka baanu reehaantayda imanka bay horta Somaliland ugu dhadhowdaan leeyahay.